हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ जेवर जियो। Tan u qabtay waa maadaama ay ahayd dhalashadiisa, anigana aad iyo aad aan u taageero, inay noqoto markii ugu horeeyey aan si wanaagsan aan uga qayb qaato. Muddo badana aan soo waday oo asxaabteedii garab igu siisay.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawada dhammaantiin, waa salaamtii meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod waxaan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysid Buto Channel. Intaa ku sugtahay kusoo dhawow, subscribe noo saar, gambaleel furo. Aad iyo aad u mahadsantahay asxaabteen hore aad kamid tahay. Please videoga like noo saar, asxaabtaada la wadaag, commenti wixii ra'yigaaga ah kasoo baxso, wixii oo macquul ah oo qalbigaa ku jiro noola soo wadaag. Okay, marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabe. Maanta waxaan idin wadaa hordhaca aad kusoo aragteen videogan. Wuxuu ka hadlaa anaga gabdhaheena Soomaaliyeed way daceen markaan, sababtoo ah si musalsal loo fiirsahay, filmaanta fanbaroj loo fiirsahay, ay dhanbo waxay wada naqdeen wada Hindiyo. Haddana waxaa soo baxday gabar taageerta actarka caanka ah Mr SRK ee Mr Shahrukh Khan taageerta ayaa soo baxday. Gabadhaas micnaa in badan way qarsanaysay. Gabadhaas waxay samaysay, Shahrukh Khan ayay taageertaa, micnaa mar walba noloshiisa, taariikhadkiisa, wixiisa dhan way la socotaa, heesihiisa dhan way daawanaysay, isla aflaantiisa. Waxay samaysay dhalasho, ilaan waxay ogaatay micnaha xilliga Shahrukh Khan oo dhashtay dhalashadiisa loo bixiyay. Gabadhaasna waxay samaysay dhalasho ayay Shahrukh Khan u dhigtay.
Waxaan bilaabay inaan bishii October hore inaan bilaabo inaan qabanqaabiyo, oo marka waxaa isdhahay awal mar walba statuska keliya ugu dabaaldegi jira. Marka waxaa inta keliya maa ku ekaanaysaa, marka reality ka dhig oo asagana ha arko uun. Asaga ujeedada dhan waxa weeye inuu asagana arko insha Allah. Marka saasaa ugu qabtay oo waan soo qaban qaabay, waan la soo waday, xalana si wanaagsan bay ugu dhacday, alxamdulilah.
Jacaylka sidiisa heshiis lalama galo, jacaylkana waa wax jira. Maadaama jacaylkayga maanta oo la joogina, waxay dhibaato leedahay ma laha. Xaggayga waxay ka yihiin jecel. Jacaylka sidiisana dadku waa ay sameeyaan.
Warkeen wewe alamtara waa moodi kayfa u socdaa ya nin oo Hindi iska joogo actor anigoo inta Soomaali iska joogno waxaan u dhigaynaye dhalasho inaa ilbaxna fiiri horta. Maasha Allah, qalbigooda wixii ku jira kule ay soo bandhigatay, ay samaysay. Maxay samaysay Shahrukh Khan? Maxay ugu talgashay? Micnaha wax ay samaysay mudanta wax ku dayasho mudan miyaa mise waa wax khaldan? Kule waxay samaysay waa kana aan aragna, aan daawano.
Kal Ho Na Ho. Magacayga waa Miska Siciid Cabdi, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Xala waxaan dhigtay xaflad aan u qabtay actarka caanka ah Shahrukh Khan. Xafladda run ahaantii waxaa igala soo qayb galay dad badan, sidiiba asxaabteeda, faamiligeyga. Waxaan xafladan u qabtay waa maadaama ay ahayd dhalashadiisa, anigana aad iyo aad aan u taageero, inay noqoto markii ugu horeeyey aan si wanaagsan aan uga qayb qaato. Muddo badana aan soo waday oo asxaabteedii garab igu siisay. Run ahaantii ninkaa aad iyo aad baa u taageeraa, weligeyna waa taageerin jiray, ilaa yaraanteedana waa soo taageeri jiray. Isagana ku caqliyeystay filmaantiisa iyo aadka u jeclahay, sida filmaantiisa caanka iyo blockbusterka Kuch Kuch Hota Hai, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Mohabbatein, adig oo dhammaan filmaantiisa way ii siman yihiin, laakiin dhammaantood waa wada jeclahay, midna kama dooran karo hadda, mid aan sheegana ma garanayo. Marka waxaan bilaabay inaan bishii October hore inaan bilaabo inaan qabanqaabiyo, oo marka waxaa isdhahay awal mar walba statuska keliya ugu dabaaldegi jira, marka waxaa inta keliya maa ku ekaanaysaa, marka reality ka dhig oo asagana ha arko uun. Asaga ujeedada dhan waxa weeye inuu asagana arko insha Allah. Marka saasaa ugu qabtay oo waan soo qaban qaabay, waan la soo waday, xalana si wanaagsan bay ugu dhacday, alxamdulilah.
Jaceylka si sahal inaad ugu dabaartid looma baahna.
May, jacaylkan laguu sheegayo waa sida noloshoo kale. Qasabna maaha mar kasta inay ku siiso farxad ama wadda adiga kuu sahlan oo wax walba aad ku samaysan kartid. Samiir, nafta intaa sido waxaa loo baahan yahay jacaylkan inaad sido.
Raaj, adiga wiil fiican ayaa tahay, gabar fiican waad helaysaa.
Gabar fiican hadda ayaan helay, balse waa iga jeesatay. Waan adiga gabadhaas.
Waatana taageer Shahrukhan waa hees Shahrukhan ay ku dhufatay bari bari gide jaadu. Marka saas waay. Marka filmaan Shahrukhan dhan waa la cun, waa la xifdi kulli kulli. Gabadha Gaalkacyo ku nooshahay, filmaan Shahrukhan dhan waa la cunji, waa la cuni. Reer waxay taagtay, waxay tahay inta Octobertii daraadan u dhigay xaflad, micnaha saasna, micnaha xafladda liima duwan waxa ay dhahay, laakiin tan Octobertan waxaan ugu talagalay inaan dadka asxaabta dhan aan ogeysiiyo inaan Shahrukhan aan ahay, micnaha maxaa leedahay, inaan Shahrukhan u ahay taageer ahaa. Macnaha wiilii waa taageer jiri yaraanteeda, heesihiisa, filmaantiisa kusoo barbaaray dhaasi Dil Dil Dilwale iyo Dil Chahta Hai iyo waxay dhahay Kuch Kuch Hota Hai iyo Mohabbat iyo filmaan badan ay sheegtay. Gabadha waxaa waaye gabadh actorad SRK kamid ah waay. Maxaa dhihi karnaa? Kulley Shahrukhan ayay yeestay inay u dhigto xaflad. Gabadh Gaalkacyo ku nooshahay, xafladiina way u dhigtay, waxayna isku muujisay inay tahay taageero actorad, taageero actorka Shahrukhan inay kamid tahay ay isku muujisay. Waa gabadh Soomaaliyeed, Gaalkacyo ku nool. Kule maxaa sheegi karnaa? Warku waa nin waaweyn yahay. Kule aloo sheegay anina micnaha bisha July aa dhashtay inay dhalasha ii dhigto. Shahrukhan hadii dhalasha u dhigtay an waa ogaaha markaa Shahrukhan inuu ma ogaa karo, laakiin ani aloo sheegay ani bisha July aa dhashtay inay dhalasha ii dhigto. Ilaa ninka dadow dhalasha loo dhigoyahay, aan dhalasha in la dhigo waxaa u diidaysa idinka. Okay, marka asxaabe, marka kulley taageernimo way jirtaa. Waxyaa qof walbo, micnaha qof buu taageeraa, qofka taageertid mar walbo way fiican tahay taageernimadaada inaa ka muuqato mise lagu arko. Kulley waxay samaysa wax qaldan meel ma ahan, taageernimadeeday soo muujisay, waan soo dhaweynaynaa kulley insha Allah. Marka asxaabe, video aan idin wad waa intaas oo kooban oo koomba ku jirin. Waxaan idin leeyahay videogan video xiga ayaa noo balan ah. Hadda channelka cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleel fur. Aad iyo aad umahadsantahay. Hadda video kashin, please like saar video. Hadda like saarti waa wareega dad badan oo adi camal u sharaf badan u qiimo badan ya aa helaynaa, dad badanaana soo raacay. Okay, hadda video kashin, please like noo saar. Waxaan ku leeyahay video xiga ayaa noo balan insha Allah. Anigoo caafimaad qab, idinkoo caafimaad qabtiin, aan isku maan insha Allah. Waxaan idin leeyahay aan isku soo xisno video xiga ayaa noo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.